Ilaa 91-dii.
Hadba waxaad ku sugan tahay waan kula socdaa, waan kula socdaa, marna kama seexan, kama seexan, Soomaali weyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel walbaad joogtaan, ku soo dhowaada cadadkii labaad ee shirka nabadaynta iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Carta ka qabsoomay. Haddaba habeenkii hore haddii aad daawateen furitaankii shirka, waxaana habeenkani caawa sida ballantuba ay dhigaysay aynu isdul taagaynaa shirkaasi nabadaynta iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ee ka qabsoomay Carta iyo weliba sida muwaadiniinta gobolka Carta ay u soo dhoweeyeen shirkaasi iyo weliba wufuuddii faraha badnayd ee ka socotay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee aynu walaalka nahay iyo weliba guud ahaan qaabka shirkaasi uu qabsoomay.
2dii bishii Mee ee sannadkii 2000 ayuu si rasmiya u furmay shirweynihii nabadaynta Soomaaliyeed ee Carta. Dadweynaha reer Jabuuti, gaar ahaan reer Carta, inkastoon loo kala hadhin, ayaa si weyn oo ballaadhan u soo dhoweeyey maalintaasi furitaankii rasmiga wejigii koowaad ee shirweynihii nabadaynta Soomaaliyeed ee Carta. Heeso iyo ciyaaro dhaqameed aan kala go' lahayn oo xambaarsan farxad weyn oo la xidhiidha dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed ee burburay ayay reer Jabuuti ku soo bandhigeen maalintaasi barxadda iyo bannaanka la dhigay gogosha nabadda Soomaaliya ee teendhada nabadda ee magaalada Carta. Magaalada Carta oo ku dhowaad 42 kilomitir galbeed ka xigta magaalada caasimadda Jabuuti ayaa ku caan baxday degmo buuruhu ay xidhiidhsan yihiin iyo cimilo lagu raaxaysto oo jawigu yahay hawo qabow iyo neecaw lagu xasuusto mid la mida carriga iyo degmooyinka Soomaaliya intooda badan. Maalintaasi roob aan caadi ahayn oo aan looga baran degmada Ugul ayaa ku da'ay magaalada Carta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa ku soo dhoweeyey goobta munaasabaddu ay ka dhacaysay madaxda dowladda oo rayid iyo militari iskugu jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay hareero socdaan wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ee wakhtigaasi oo ahaa guddoomiyaha guddiga reer Jabuuti ee qabanqaabada shirweynihii Carta Cali Cabdi Faarax, kusimaha ra'iisul wasaaraha oo ahaa maamulaha qaybta qalabaynta howlaha shirka Maxamed Barkhad Cabdilaahi iyo madax kale oo reer Jabuutiya oo rayid iyo militari iskugu jirta ayaa soo gaadhay madashii munaasabadda furitaanka shirweynihii Carta ee teendhada amba taambuugga nabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa guddoomiyey munaasabadii furitaanka rasmiga shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee magaalada Carta. Waxaa ka qayb galay in ka badan 250 madax dhaqameed iyo wakiilo matalay bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloo wakhtigaasi goobjoog u ahaa wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, urur goboleedka IGAD iyo wasiirada wakhtigaasi ee iskaashiga Etoobiya iyo arrimaha dibadda ee dalka Suudaan. Waxaa kaloo ka qayb galay madax fara badan oo ka tirsan dowladda Jabuuti.
Waxaan u rajaynaynaa cumri dheer, cibaado suuban, jiritaan weyn. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay ahaato qaran jiroo jooga oo sii siyaadoo sii weynaada yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana mahadsan yahay, wuuna mahadsan yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo shacabkooda iyo intii wax la kaalmaynayso, wax la kaashaday. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo shirkan oo Ilaahay uu ka dhigo Soomaaliya tii faraqa isqabsada. Waxaana kugu salaamayaa Soomaaliya mid dibad jira iyo mid guda jooga.
Gabay gaaban waxaa idin tirinaya Mustafa Sheekh Cilmi. Waa isla ognahay, waxaan ka nimid Muqdisho, dalkiisa u yili waanu ogeyn. Waxaan u warramayaa dalkan Muqdish, dadkan aan tegin Xamar baan u warramayaa sidii Muqdisho u taallo. Dalkan wixii caddaan iyo madow ciid ahaan marayey, wixii leyr araar cad u ekaaya calasahee nuuray, macdaarre iyo huteellaba wixii ku camiraay xoolo, wixii jidada isciirif guud maraa lagu carraabayey, ciidamo iyo shaqaalaba waxa uu la cilciloomayey, cilmi wixii la dhurayay ardadu ka cokonaanaysay, wixii dhallan cilaan u og socda Caasha iyo Faarax, waxaan saacab cayaar iyo mashxarad lagu cawaynaayey, wixii ciido walaalaho isjecel wada cashaynaayey, cudur teeran kala qabin, wixii laysla cararaayey, cirka wixii diyaarada socday ee caadku qarin waayey, maraakiib calool weyn wixii hiraarka ciiraayey, sharci wixii cudduu xelu dembiga lagu ciqaabayey, wixii kii camdada ruux ka jaray tiirka la xogsiiyey, midnimaa cuddoon lehe waxaan cadda sare gaarnay, taajiriyo cubaanin wixii calanwalaynaayey, caalimiin wixii joogay oon ku cisifaanaynay, waxaan beera ruucu moose celin cagaf ku jiidaynay, wax warshado culusoo tayarina la ku cooriyaayey, masaajidda culummada waxaan diinta ka cabaynay, sanad laba cashir ama ka badanaan casharo duubnay, wixii heeste caashaqa waddanna codad qurxoon yilay kob cod baan ka joognaa, wixii lagu cambuulnaa calaalaheennu way maran yihiin, cayrna waa nahay. Hees baa ay soo socota la yidhaha Geelijire. Geelijire waxaa sameeyey Yamyam, uu joogaa Yamyamna, waaba yamyami doontaan maanta. Yamyamow kaale halka, waad yamyamaysaa. Heesta Geelijiraa la yidhaahdaa. Axmed Naaji Sacad baa codka u sameeyey oo ku heesaya iyo fanaaniinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Yamyamo heesaya amaad weligiin aragteen? Maya dheh. Ma dad baa ma geedaa? Ma dad baa ma geedaa? Ma loox baa ma dhagax baa waxa iga hor muuqdaa? Tolow mase waaba geel. Allayle geel bay iila egyihiin. Inta Jabuuti kuma jirtee waa Soomaaliya intii ka timid. Geel bay iila egyihiin oo yaa isu keenay? Ismaaciil Cumar Geelle. Geelle, geela, geela keenay. Waa cajiib. Mooyow, Malasow, Mubaaragow, Macmarow, madaxweynena siiya intay ku yabahoosanayeen geellow geeli baan ku diriray, maxay odhan waayeen oo geellow ugu imaan waayeen? Waa doqmo. Laa ilaaha ila Allah. Geellay diriirtay, geellaa heshiisiiya.
War Geelle geellayda heshiisii, geellow geellay dirirtay.
Casrigaa la galay ma gudbaa oo waxba garan baad gogoshaadiyo geedka keentee. Casrigaa la galay ma gudbaa oo waxba garan baad gogoshaadiyo geedka keentee.
Geella geellow, ina geellow, geellay diriirtoo geelashoodii isku laayaad gurigaaga iyo geedka keentee. Intay gumuc iyo gantaalka siteen geelashoodii galoof iyo guran gabna iyo mar gabdho iyo madi kaynta kala galay baadi goob oo isu geeyo guurtidoodii iyo gambooleydiyo gurbood waxa haray gaawayaal curan kullis gaaxdo geedka ugu keen. Markay laba goor hamuun gooyaan u garqaadoo kii gafay u sheeg, kii garlana sii. Wax magaratadu gacal weeye, xarga kala go'ay u gungunido. Wax magaratadu gacal weeye, xarga kala go'ay u gungunido. Gacmo wada jira gaadiidkood iyo gacmo wada jira ooy ku guuraan. Soo garwaaqsii geella badalow, ina geelow, geella badalow, ushii geellada keen, ushii geellada geedka keen. Geella badal baa la yidhaha. Maxaad u qarsanaysaa? Usha geellaa la rabaa, ushii geella badal inaad geedka keento ee markuu ka soo dhiibo dir dhabashadiisa waaliga Faransiisku goojin jiray geedka in la keenaa la rabaa. Ushii geella badal haddii aa la yidhaaho. Aa waa geella badal, geellow geelley.
Casrigaan la galay ma gudbaa oo waxba garan baad gogoshaadiyo geedka keentee. Casrigaan la galay ma gudbaa oo waxba garan baad gogoshaadiyo geedka keentee.
Waxaan ka codsanayaa walaalkay Ismaaciil Cumar Geelle iyo caalamkaba, nimankaa duubabka ee maanta halkaa la isugu keenay waxay ku marmarsoon doonaan garan maayo. Haddii ay heshiin waayaan oo dawlad halkan ku dhisi waayaan, inaanay dalkii ku noqonin ee gasiiraddan ku taalla Jabuuti ee gasiiradda Waaqwaaq la yidhaahdo in lagu tuuro. Gasiiradda ha lagu tuuro. Soomaalidu ha noolaato, Soomaalidu ha midowdo, ha heshiiso. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti iyo shacbigeeduna waa mahadsan yihiin. Calanka idiin taagi maayo iminka, halkaa calankii baa ku jira, ma taagaya. Haddaa heshiisaan ayuubaan calanka idiin taagayaa, laakiin haddii kale ma taagayo.
Waddamada beesha caalamka oo ay hormood ka tahay Qaramada Midoobay, dalalka iyo ururada sida IGAD ee degmadan Geeska Afrika iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa si isdaba jooga u taageeray wakhtigaasi shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, iyagoo si xidhiidha u tilmaamay wakhtigaasi in hindisaha iyo qorshaha nabadeynta Soomaaliya ee uu soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu yahay fursad lama huraana oo horseed u noqonaysa dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed ee burburay.
Ladies and gentlemen, it's my pleasure now to welcome the Minister of Foreign Affairs of Sudan, Mr. Mustafa Osman, to say a few inspiring words regarding the Somali peace process.
المهم أيها الإخوة، ليس هو من يحكم الصومال، ولكن المهم هو أن تكون الصومال أو لا تكون. المهم هو الدولة الصومالية، المهم هو الأمة الصومالية، المهم هو الهوية الصومالية. ولذلك يجب أن لا تغادروا هذه الخيمة إلا بعد أن تتفقوا على ذلك كله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وفقكم الله وسدد خطاكم، والسلام عليكم ورحمة الله.
Now I would like to call the platform Mr. Berm Piro, the Minister of Economic Development and Cooperation of Ethiopia, to share with us his view regarding Somalia peace process.
I wish to seize this opportunity to pay tribute to Your Excellency, Mr. President, for your initiative for peace in Somalia and for the efforts made in that regard during the past months.
Waxaan doonayaa, mudane madaxweyne, inaan kaaga mahadceliyo dadaalkaagii iyo uguntashadaadii arrintan Soomaaliya si aad wax uga qabatid oo ay Soomaaliya u gaarto nabad waarta.
Ethiopia fully supports this peace plan, which has obtained due consideration and endorsement from the international community and organizations such as the OAU and IGAD.
Dowladda Etoobiya waxay si toosa u ayidaysaa oo buuxda shirkan iyo nabadda dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday, sida adduun weynaha iyo ururada caalamigu u ayidayaan.
Waxaan u yeerayaa qof ka socda IGAD oo isagana nagala hadla arrimaha Soomaaliya iyo nabadeynteeda.
We ask all the representatives to look for one and only one unified Somalia for peace, democracy, and rehabilitation.
Sidaa daraaddeed waxaannu baryaynaa oo u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkiinnan ka soo qayb galay ee duubabkii ama salaadiintii ama hoggaan dhaqameedyadii ummadda Soomaaliyeed ay hoggaaminayaan, inaad u hawl gashaan qaabka nabadeynta ummadda Soomaaliyeed siday u hirgelin lahaydeen.
Mr. President, as peace is a lofty goal, we in IGAD will reserve no effort to facilitate this conference and reserve no effort to make it successful by all means.
Mudane madaxweyne, maadaama ay nabadda iyo dib u dhiska ummadda Soomaaliyeed muhiim tahay, annaku haddaannu IGAD nahay, wax allaalo waxa karaanka iyagoo aan kala hadhaynaa ma jiro sidii aad u hergelin lahayd adigii ummaddaaduba, idinkoo kaashanaya ummadda Soomaaliyeed, dib u dhiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed.
I would like to call the representative from the Arab League to the platform.
يبارك الله عملكم وليسدد على طريق الخير خطاكم وليمدكم بعون من عنده من أجل تحقيق ما يصبو إليه الشعب الصومالي الشقيق. ولكم يا فخامة الرئيس أتوجه مجددا بالشكر والعرفان على مبادرتكم تجاه شعب الصومال ولجهودكم المتواصلة لتحقيق الأمن والاستقرار في منطقة القرن الإفريقي، وتمنياتنا لشعب جيبوتي في ظل قيادتكم الحكيمة بمزيد التقدم والرخاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
I would like to call now the representative of the UN, Mr. Stephen. Thank you.
Mr. President,
Mudane madaxweyne,
we have reached an important moment in Somali history.
Waxaynu iminka markhaati u nahay oo arkaynaa wakhti aada iyo aada ugu muhiima taariikhda Soomaaliya.
A heavy responsibility lies on the shoulders of those who will talk, Confer and negotiate at this conference.
Waxaa saaran garbaha dadka arrintan ka wada hadlaya xil aad iyo aada u culus oo taariikhi ah.
It has become clear ever since His Excellency Ismail Omar Guelleh addressed the General Assembly of the United Nations in September last year that his initiative has the strong support of the international community.
Waxaa caddaatay ilaa iyo markii uu mudane Ismaaciil Cumar Gelle ka jeediyey golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrinta Soomaaliyeed ka soo jeediyey in caalamka oo dhammi ku raacay kuna taageeray hindisihiisa.
But not only that, it has also caught the imagination of the Somali people.
Arrintu intaa un kuma koobna, dadka Soomaaliyeed ayaa iyaguna aad iyo aada ugu riyaaqay aragtida iyo hindisaha ka yimi Ismaaciil Cumar Gelle.
The Somali people have understood that their brothers and sisters in Djibouti have opened their homes and their hearts to them at their time of crisis.
Waxa ay dadka Soomaaliyeed fahamsan yihiin in walaalahooda Jabuuti ay u fureen guryahooda iyo qalbigoodaba si ay arrintooda xal ugu helaan.
And it is clear. Oh, fine. It has also become clear that the people of Somalia are war weary and want peace.
Waxa kale oo cad in dadkii Soomaaliyeed ay aad iyo aad iyo aad u daallan yihiin ayna rabaan nabad.
And in that sense, the people of Somalia have given a mandate to this conference.
Sidaa awgeedna dadka Soomaaliyeed codkooda ayay ku taageereen shirweynahan.
So we from the United Nations have only one message to the leaders and representatives of the Somali people gathered here.
Haddaanu nahay annagu Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, fariin qura ayaanu faraynaa dadka ka wakiilka ah ummadda Soomaaliyeed.
There are important clan, regional, and other interests to be reconciled.
Waxaa meesha idin hor yaalla arrimo muhiima oo ku saabsan qabaa'ilka iyo gobollada Soomaaliyeed oo u baahan in la heshiisiiyo oo laysku afgarto oo mid walba la eego.
But agreement can be reached if there is patience and a readiness to compromise.
Waxa ay iman uu heshiis iman karaa oo keliya laakiin haddii laysu dulqaato, haddii laysu sabro, haddii wax laysu dhaafo oo laysfahmo.
And above all, if the Somali people are listened to.
Haddii dadka Soomaaliyeed la dhegaysto.
This does not mean peace at any price, but peace with honor.
Ma aha arrinta meesha taallaa nabadgelyo ayaynu si indhala u qaadanaynaa. Waxa weeye nabadgelyo iyadoo sharaf iyo isfaham lagu dhisayo ayaynu gaadhaynaa.
The United Nations, for its part, will do all it can to support and assist and facilitate this process.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa wax walba way samaynaysaa si ay u taageerto, gargaarna u siiso geedi socodkan nabadda ee iminka socda.
The Secretary General has asked me to send his congratulations to everybody and his best wishes for the success of the conference process which opens today.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu i weydiistay inaan idinsoo gaadhsiiyo salaan iyo in uu idiin filayo idiinna rajaynayo in guul laga gaadho arrintan iyo shirkan.
Aad iyo aad mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku dhawaaqay furitaanka rasmiga shirweynaha nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta.
Ku soo dhowaada Carta, ku soo dhowaada Buurta Ugul, ku soo dhowaada waddankiinnii labaad, Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladda iyo shacbiga reer Jabuuti eed walaalaha tihiin Oo gogoshan idin fidiyey si aad u wada tashataan una wada go'aansataan dib u dhiska qarankii Soomaaliyeed ee burburay. Dhammaan ummadda reer Jabuuti waxay heegan u tahay adeegiinna, iyagana mahad ballaadhan ayaan u celinaya. Marka hore, aniga oo ku hadlaya magaca dowladda, dadweynaha Jabuuti iyo magacaygaba, aan idhaahdo soo dhowaada walaalayaal. Ku soo dhowaada gogol nabadeed, ku soo dhowaada waddankiinnii labaad. Farxad weyn ayay ii tahay inaan idiin furo shirweynahan taariikhiga ah, shirweynahaas oo lagu tilmaami karo kala baydh taariikheed, astaan ididiilo oo beddeshay quus iyo xanuun sannado badan ku habsaday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay mar labaad inaan soo dhoweeyo wasiirrada waddannada jaarka ah ka yimiday Suudaan iyo Ethiopia, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Jaamacadda Carabta intaba. Aan ugu mahadnaqo ereyada wanaagsan ee na dhiirigeliyey ay noo soo jeediyeen, waanada ay soo jeediyeen, talooyinka ay kaga qayb galeen shirkani iyo taageerada ay siiyeen shirkani. Uma baahni inaan mar kale ku celiyo waxaa halkan iskugu keenkeenay inuu yahay xil culus, ujeeddo xaq ah, dib u soo noolaynta ummadda Soomaaliyeed, dib u dhiska qaranka dumay, dib u soo celinta sharaftii uu lahaan jiray magaca Soomaali. Waa badbaadintii aayaha ummadda Soomaaliyeed waxa aad halkan iskugu timaadeen. Qof kasta oo ka mid ah dadkiinnan shirkan ka soo qayb galay wuxuu nasiib u yeeshay fursad qaali ah. Wuxuu nasiib u yeeshay inuu wax ka qoro taariikh in badan la xusi doono. Qofba si ayuu magaciisu u geli doonaa taariikhdan qormaysa oo shirkani u yahay astaanta. Ama waxaa la odhan doonaa waa ducaqabihii dadaalay maalintii dalkiisa la badbaadinayey, ama waxaa la odhan doonaa waa habaarqabihii ishortaagay badbaadinta dalkiisa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu na wada mariyo dhanka ducada. Waa xil culus waxaa ina hor yaalla, waana xil qof meel kaga beegan, qofba meel kaga beegan yahay ama cidiba dhan kaga beegan tahay. Annaga reer Jabuuti waa kow, idinka oo ah wakiiladii bulsho weynta Soomaaliyeed, beesha caalamka, qolo waliba kaalin ayay leedahay oo waajib ka saaran yahay. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay, waxaan qabnaa inaan gudannay hawshayadii oo aan idin siinay fursaddii iyo gogoshii aad ku wada hadli lahaydeen. Taa haddaan faahfaahiyo, bilowgii hawshan annagu waxaan isu xil saarnay inaan ku dhiiranno tallaabadii dhaqaajinaysay geeddi socodka nabadeed. Waxaan jeedinay dhawaaq dheer oo aan uga gol lahaa inaan gilgilno damiirka caalamka, Inaan dunida dareensiinno inay noqon doonto godob aanay taariikhdu cafin haddii Soomaaliya lagu sii daawado silica ay maanta ku sugan tahay. Haddii laga sii gacmo laabto, ay dunidu xilkaasi inuu taariikhi noqoni doono. Waxaan intaa dheer inaan ku dadaalnay inaan ku joogsan soo jeedinta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, balse aan qaadanno ololo oon dhammaan dowladaha arrinta Soomaaliya ay khusayso aan soo marno, ka raaricno, ka daadejinno, ay aan helno ra'yi midaysan oo ku wajahan nabad raadinta Soomaaliya iyo in lanagu aamino inaan arrinkaasi annaga maanta lanagu dayo oo lanoogu faatixay. Beesha adduunku iyada oo ku mahadsan arrintaa way naga aqbaleen si xishmad iyo qadarin leh. Waad ka war haysaan taageerooyinka isdaba joogga ah ee hindisaha Jabuuti isku barbar taageen dhammaan ururada caalamiga ah ee arrinta khusayso, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, ururka IGAD iyo ururka waddamada Islaamka. Haddii ay jiraan dad weli aaminsan in ay dowlado kale ay hoos gali karaan ama u warrami karaan ama taageero ummadda Soomaaliyeed dhankay u jeedda maahina dhan kalean u jeedinaynaa leh, hadday jiraan, waxaan leenahay ma jiro waxaynu taageerayaaye, caalamku halkan buu soo eegayaa baan leenahay. Ummadda reer Jabuuti waxa ay guntiga dhiisha iskaga dhigtay baaqaa dabadii in ay isku diyaariso, ay garabgal, dhiirigelin iyo wax alla wixii ay itaal lahaayeen inay iskugu keenaan, maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin inay waajibaad gudanayaan oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka marka ay reer Jabuuti ku jireen sidii ay iyaguba isku garab taageen inay isku garab taagaan ayay noo muujiyeen iyaguna. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed ka aragnay raqbad wanaagsan, waxaan ka aragnay soo dhoweyn ballaadhan, waxaan ka aragnay adkaysi badan oo leh waan u baahannahay waxna ururiya, waan u baahannahay inaan is aragno, waan u baahannahay inaan nabad helno, waan u baahannahay dowladdeedii inaan dhisanno, waan u baahannahay in dadka kale ee shisheeyaha la naga celiyo iyaan u baahannahay. Shucuur odhanaysa ayaan ka aragnay ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan kolka beesha adduunka aan muwaafaqadii ka helnay, waxaan isku daynay inaan dhegaysanno shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan maantana Ilaahay mahaddii waxaa noo muuqata in ummadda Soomaaliyeed jawaabteedii maanta aan hayno. Dadka ummadda Soomaaliyeed 10kaas sannadood ee rafaadaysay, dadka ugu dhibta inteeda badani ay ku dhacday, dadaalka intiisa badan waday, aanan cidna u ogayn, waajibaadkoogii gudanayay iyagoonan wax maal ah ama xoola ah aan ka doonaynin, ayaa ugu horreeya dadka maanta halkani aan mas'uuliyad labaad doonayno inaan saarno, shirkani aan ka bilowno, aan nidhaahno ummadda Soomaaliyeed idinka ayaa aabbow ah, Ilaahay baa idinka dhigay aabbo, maanta inaad yeeshaan sidii Aad dadka u badbaadin lahaydeen. Axsaab, urur siyaasadeed waxa uu keenay dhib buu keenay, waad u samirteen. Waxa aan leenahay maanta mas-uuliyaddiinna inaad qaadataan, dadka aad u horseedaan dib u heshiisiin dhab ah, aad u horseedaan nabad dhab ah, aad tustaan waxa loo baahan yahay maanta in beelaha Soomaaliyeed sidii ay awal ugu noolaan jireen inay ku soo noqdaan, nabaddoodii aad soo celisaan, aad tustaan in ma garanaysaa ay ummad qiyam leh aan nahay oo diin leh oo ummadda Soomaaliyeedna maanta hoggaamini kara, doorkoogii ciyaari kara, sharaf iyo xurmadna leh inaad tustaan. Mas-uuliyadda ugu weyn maanta waxaan saaraynay waxa weeyaan duubabka, ogaasyada iyo isimada. Beesha caalamku waxay inaga sugaysaa, walaalayaal, maragna waxaan aada uga tihiin in layni leeyahay maanta fursaddaasi fursaddiinnii ugu dambaysay weeye. Waxa weeyaan waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ummad sharaf le weeyaan, taariikh le weeyaan, af qurahaate le weeyaan, diin midahaate le weeyaan. Waxa ay samayni jirtay waxyaalo aanan dadka kali samaynin inay samaysayna waa la ogyahay. Wakhtiyaallada qaarkood ee taariikhiga ah 43 marka laga soo bilaabo ilaa maanta, mar alla marka ay ummadda Soomaaliyeed halis gashaba, dad Soomaaliyeed unbaa u soo baxayay uunoo saarayay oo asmaddaa ka bixinayay. Maanta Ilaahay inuu idinkii inaga dhiga baan rajaynayna. Adduunka maanta waxaa nahay dowlad dalka qurahatee bilaa dowladda waa Soomaaliya. Arrintaasi inay sii jirto la dooni maayo, laydiinna weydaarani maayo mas-uuliyaddaas. Waxaan aragnay 10kaas sannadood meesha ay wax ka kharimayeen inay ahaydun tadakhul dowladeedun inay ahayd. Waan ka saarnay dee arrinkaasi maanta. Idinka iyo damiirkiinna, shacbigiinna ayaa is-hortaagan. Tallaabada ugu horraysa waa anigii haddeer tolo lahaa duubabka iyo waxaa leh isimada iyo ogaasyada. Ta xigtana dadka ay ayagu soo doortaan baa leh. Maxaa yeelay sida ay u dhigaan, sida ay u miisaamaan, sida ay u dheelitiraan, sida ay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu heshiin karaysa, ay u wada noolaan karaysa, ay u maxaa la yidhaahdaaye, allahuma salli calaa Maxamed, ay u wadaagi karayso dowlad dadkii dhisi lahaa gacantiinnaasuu ku jira. Dowlad xaq ah, tu dimuqraati ah, tu naftood hurayaal ay joogaan, tu dal jecel, dad dalkooga jecel. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam baa odhan jiray xubu lwatani min aliimaan. Iimaanka dal jacaylku iimaanku ku jiraa buu odhan jiray. Dalka raggii jecel maantana wax lagu ordo waddan burburay madaxnimadiisu wax lagu ordo maaha. Waa dhib badan, waa dembi badan, cadaab buu leeyahay. Ragga dee waa inay noqdaan iyo haweenka aad meesha keenaysaani ay noqdaan dad xul ah oo eexdu ka maqan tahay, musaalaxadda iyo dadka wanaaggiisa iyo dalka wanaaggiisa iyo dalka iskuuristiisa ay ku dheehan tahay inaad doorataan. Xilkiinnaasi xaggan hore idinkaa leh, hadday wax kharibaanna odayada unbaa lahaan doona ha dhowto. Waxaan idin leenahay ummadda reer Jabuuti waxa ay idin dhigtay gogoshaasi tuu wakti le ma aha, tuu ini dedejinaysa ma aha. Wixii naga gaabtana inaad naga raalli ahaataan baan doonaynaa. Wakhtiga aad doontaan inaad qaadataan, jawiga aad jeceshihiin inaad noo sheegtaan, sida aad jeceshihiin inaad u wada shaqaysaanna idinka inaan idiin dayno, annaguna aanni garab taagnaano wixii aad talo iyo Mala aad nooga baahataanba annagu diyaar ayaan idin nahay. Ummadda reer Jabuuti oo dhan dhammaanteed diyaar bay idin tahay. Waxaan aaminsannahay 10kaas sannadood ee dhibaatadu jirtay inaad qaadateen khibrad inagu filan, inaad aragteen dagaal sokeeye macnaha uu leeyahay, dhibta uu leeyahay, hoogga uu leeyahay, inaad aragteen inay qolo qolo kale ka xoog ronaan karin, in ay qolo qolo kale una ka sarrayn karin. Soomaali waxaa mideeyay dal iyo diin iyo luqo iyo caado iyo walaalnimo iyo xidid intaba aanad la kala maarmi karin, la isku wada baahan yahayna idin bari kari maayo. Maxaa yeelay beeshaasi waddankaasi intiisii badneed ay qaxday, intii joogtay idinka unbaa maamulayay, idinka unbaa kala hayay, idinka unbaa u dulqaadanayay, idinka unbaa hagayay, idinka unbaa musaalaxadda ka shaqaynaya ilaa maanta. Tallaabadii inaad tallaabo kale ku dartaan oo tidhaahdaan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelow halkaas soo joogsada, hawshaa baan idiin dhiibaynaa, dadka waxaad ku amraysaan, aad ku maamulaysaani waxa weeyaan islaamnimo iyo walaalnimo iyo isdulqaad iyo hagar la'aan in loogu shaqeeyo. Intaasaan aaminsannahay annagu.
Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taag daraney taageera weligiiney, tuludgoelahoo la dhacaa togasha u badheedheeney, ma dhulkaa dhanee tegay baan ninnahay nin taladiisay. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsada ey, hadba kiina taag daraney taageera weligiine. Soomaalida ha noolaato, Soomaalida ha midowdo, Jabuuti ha noolaato, madaxweynaha Jabuutina ha noolaado.
Xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo wakhtigaasi ahaa guddoomiyaha guddiga reer Jabuuti ee qabanqaabada shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta ayaa tilmaamaya siday ku bilaabeen furitaanka.
Aaminsanaa inuu adag yahay wuu garanayay, waanu adkaa shirka 2dii Meey.
Marxaladaha 2000.
Shirku dib u heshiisiin buu ahaa. Tirada dadka imanaya, dadkii Soomaaliyeed, dadkan Soomaaliyeed isdilaya, iyaana cidba maqnaan, reerba ayaanu maqnaan, reer walba kaba mudane ay doonayaan ay jecel yihiin, aqoonyahanka aqoon-yahanada ay aan iska dhaxarkay aanay jecel yihiin, siyaasiyiinta ay ogol yihiin ee ay aan u joogtaan ee ay jeceshihiin, halkay doonaan ha joogaan, dumarka sidaa oo kale, reer walba halka ay joogayaan, hadba gudaha Soomaaliya ha joogaan amba dibadda, diasporada waa tii la baxay, 500,000 oo Soomaaliyeed ayaa baxay oo adduunka
Qaar ba meel ka dhacay.
U qaxay min Canada, qaar baa Australia aan ka keennay.
Wasiirka beeraha, biyaha, xoolaha iyo khayraadka badda ee Jabuuti ee maanta, Maxamed Axmed Cawaale, oo wakhtigaasi ahaa xoghaynta shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, ayaa nooga warramay dadaalka xoghaynta.
Shirweynaha Carta ee nabadda Soomaaliyeed shir wuxuu ahaa aada u weyn oo sida loo xaleynayo dhibaatada Soomaaliya, oo wakhtigaasi waxay ahayd sanadkii 2000aad bay ahayd, 91kiina sidaha go'ay bay ahayd Soomaaliya. Kolkuu sidihii go'ay waa la isku dayey inay la isku toltolo oo kooxiyaa jira bay ahayd, xubnooyin wax la yidhaha. Xitaa Jabuuti way ka qayb gasho, laba goor baa halkan loogu qabtay 91ka, waan xasuusanahay. Etoobiya waa lagu qabtay laba goor. Waxaa jirtay mid kaloo lagu qabtay Qaaxira iyo mid Sanca. Kolkaa kani wuu ka duwanaa shirarkaas oo dhan.
Sidaas ayay ku soo gebagabaysmatay Munaasabadii furitaankii rasmiga wejigii koowaad ee shirweynihii nabadeynta Soomaaliyeed ee Carta, iyadoo loo gudbay qeybteenna saddexaad ee barnaamijkeena taxanaha arrimaha dib u soo celinta nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ee ay garhwadeenka ka ahaayeen wakhtigaasi madax dhaqameedyada iyo duubabka Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, cadadkaas aad ayaad uga bogateen waa qaabkii shirkaasi u dhacay iyo weliba sida gobolka Carta loogu soo dhoweeyey. Haddaba cadadka dambe waxa aynu kaga hadli doonaa habsami qabsoomidda howlihii madasha shirka dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed ee aynu walaalka nahay. Haddaba cadadkan xiga intaynu mar kale ku kulmi doono madashan, waxaan idinku dhaafayaa habeen wacan wanaagsan.
Iyo ilaa 91-dii.
Hadba.